Haddii uu Alla idmo, fadlan hanaga ilaawin inaad subscribe noo saartid, like-na noogu qabatid fideoga. Iminkana aan sheekadeenna galno. Sheekadeenna maanta waxa ay ka dhacday dalkan aynu deriska dhownahay oo la yidhaahdo Yemen. Dalka Yemen tuulo ka mid ah waxaa deganaan jiray laba nin oo la kala yidhaahdo Muxsin iyo Naaji. Muxsin iyo Naaji laba reer ayay kala lahaayeen, waxayna ahaayeen laba nin oo laba xaafadood oo derisa degan, reero weligood isla degnaayoo ceeshow milixuu noqday. Muxsin markaa waxaa u joogay shan wiil iyo afar gabdhood, xagga Naaji ay u joogaan saddex wiil iyo afar gabdhood. Dad aad isugu wanaagsan bay ahaayeen ilaa la gaaray maalin ay laba gabdhoodoo yaryar isdirireen, oo midoodna Muxsin dhalay, midda kalena Naaji dhalay. Inamada yaryaraa iyagoo ciyaarayay wax isku qaqabsadeen. Waad iska garanaysaan dhooculo yaryara, timahay isjiijiideen. Markii la kala fuqayna tu walba ay hooyadeed bay u timi. Inantii Muxsin dhalay markii ay xaafadii timi oo ay hooyadeed uga dhacday waxa kala qabsaday iyada iyo inantii kale oo Naaji dhalay, way dejisay inanteedii yaraydo. Waxay tiri: "Hooyo, waa iska caadi, waxaasoo deris waa walaasha, waxba ha ka soo qaadin," bay tiri, "berri baad saaxiibaysaan, dhib ma leh." Laakiin inantii Naaji markii ay hooyadeed u tagtay, hawadaasay gashay oo dab aan shidnayn shiday oo balbelisay weliba. "Seebaa inantaydii loo dili karaabay tiri, oo timaha loo jijiiday? Waa gabdho yaryare hadda ogow." Way soo orodoo bannaanka u soo baxday oo u yeertay islaantii Muxsin, oy qaylo iyo cay iyo waxay awoodayba isugu dartay, ilaa ay markii dambe faraha la gashay oo gacmaheeda isticmaashay. Markaasaa inaan Muxsin dhalay oo xaafadda ku jiray oo qaylada iyo buuqiyo sawaxan ka maqlay soo booday oo is yiri: "Bal eeg waxaa jira." Hadduuba soo baxay, wuxuu ku war helay hooyadiisoo la rifayo. Labadii islaamood buu kala jiiday oo hooyadiis buu isyiri u ciidamiyo. Islaantii Naaji wacay dabada u qabtay. Waa inan yaroo 15 jira. Islaantii Naaji iyadood moodid bac la buufiyey bay xaafadoodii ku noqotay. Hadhow baa duhuradii la gaaray, waa wakhtigii ay odayaashu shaqooyinka kasoo rawixi jireene. Odaygii markuu iridda saa uga soo galay Naaji ahaa, islaantii "Assalaamu calaykum" bama ina dhihine, baroor iyo qaylay xagga u fadhiisatay oo waxay tiri: "War ma haysidoo ani iyo gabadhaydiiba waana la rifay, nafnuguma jirto. Islaantaas iyo wiilkeeda qaangaarka weliba 15 jirka ah baa isugu keentagay, oo weliba anigiibuuba afka ila soo galay oo icaayayba isagoo nin ah. Naa wiilkee? Wiilkaa hebel uu Muxsin dhalay." Suu yiri: "Naa Ilaahay ka baq, innaa lilah, ma ilmaha xunkaayood dhali kartid oo wiilashaada la eg waa iska kuraya, ma waxaasaad u qabsan kartaa ilmo xunahoo hooyadiis weliba aad isdiriirteen? Kaagaba haddii Alla kusoo aadin lahaay uu soo bixi lahaa, iyaga waa caayi lahaaye. Waxaas wax micnaa kuma jiraan, walaali naga daawiyo dhibaatada." "Mayi," bay tiri, "ma ninka qaangaarka? Wallaahi haddii aadan reerka naga soo celin, gacmaha iyagaanu ku tegaynaa." Ilaa habeenkii bay odaygii maskiinka dhagaha ka cunaysay. Markii uu u dulqaadan waayey ayuu yidhi: "Bal waaye waaye, bal waan u tegayaayo la soo hadlayaa." Muxsin asagu waagii markii uu xaafadda yimaaday islaantiisu waxba uma sheegin, waxaan waxba ahayn bay iyada la ahayd oo waxba kama aynan soo qaadin. Reerka Muxsin marka gurigooda beer yar baa gadaal uga dheggan oo ay iyagu leeyihiin. Beertaas waxaa u jooga ey u ilaaliya hameenkii, oo inta kale wayba xiraane, hameenkii unbaa lasoo sii daayaa si uu uga ilaaliyo tuugada inay khudaarta ka gurtaan. Hameenkii markii uu Naaji soo baxay marka ayuu asagoo bannaanka jooga oo dee hore u yaqaanay eygan xagga uga yeeray Muxsin. Muxsin qayladiisii ma uuna maqale, eygii baa maqlay. Eygiiyo afarta cadcad ku boodaya odaygii ku haaday oo faylaha jaray, isagoo dhiigu ka hoorayuu gurigiisa kusoo noqday. Islaantii oo balwar un sugaysa ayaa albaabka ka furtay, mise odaygii dhiig baa ka qubanaya. Wiil uu Naaji dhalay markaa oo dul taagnaa oo.